15kii sane ee u dambeeyey, Joseph Sekar waxa uu waqtigiisa ugu badan ku bixiyey kaalmeynta shimbiro, isaga oo u horay maal iyo waqtiba. Waxaa magaalada Chennai ee dalka Hindiya looga yaqaan ninka shimbiraha. Sekar waa koronto yaqaan, islamarkaana dib u habeen ku sameeya kaamirada. Waxa uu si maalinla ah u qoodiyaa kumanaan kun oo shimbiro ah. Waxa uu dhismo ku leeyahay xaafadda Triplicane, isaga oo halkaasi ku qoodiya 8000 oo shimbirka baqbaqa ah. Tani waxa uu si maalinla ah ugu qoodiyaa 75 kiilo oo bariis ah, isaga oo Sekar hantidiisa ka jara 40% dakhliga soo gala bishii si uu usoo iibiyo cuntada caruurtiisa shimbiraha ah. Waxa ay ahayd subax xaalku aan wanaagsaneen 27kii Disembar 2004-tii, markii Sekar uu arkay ku dhawaad shan shimbiro baqbaqa ah oo fadhiya geeska hoygiisa, kuwaasi oo isku dayay in ay cunaan bariis gurigiisa yeelay. Chennai waxaa ka dhacay dhulgariirkii ugu dhimashada badnaa dunida, oo xitaa shimbiraha ayaan badbaadin maalinkaa. Si maalinla ah marka ay tahay 4ta habeennimo ayuu Sekar hagaajiya halka ay wax ku quutaan shimbiraha, iyada oo ay nadiifintu qaadato muddo 20 daqiiqo ah.